Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan ka hadlaynaa arrimahayagii, maxay ahaytooy, aynu ka wada hadli jirnay. Marka maxay ahaytooy, maanta toole videoyada waxaan ku sameynayaa basementigayga. Waa summer. Xalay tornado ayaa ka dhacaysay magaaladayada, dabaylo aada iyo hilaacyo iyo maxaa la yidhaahdaa, jac bahashan biriqda cirka marta fara badan ayaa ka dhacayay iyo dabaylo. Alxamdulilahi, xaloo dhan intii badnayd waan soo jeednay. Habeen barkii bay bilowdeen. Southka magaaladaanu deganahay, alxamdulilahi, waa nabad qabnaa. Welina newska maanaan fiirin wax dhacay. Dhinaca Leduc iyo southka shisheetay ayay wax kasii dhacayeen, south eastiga. Marka anagana annaga wax damage iyo dhiboodha soo gaaray ma jirto, laakiin xalay tornado ka dhacaysay magaaladayada south iyo Leduc in Edmonton. Marka Ilaahay waa naga nabad yeelay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waqti badan ay soo jeedeen ciyaalkii ayaa maaragtay, maadaama in ilmaha safe place in la geeyo ay tahay, marka uu daaqadaha la xirxiro markay tornadada iyo waxyaabaha la sheego, waa in daaqadaha la xiro, ilmaha meel oo daaqadaha ka fog oo safe laysugu keeno. Marka xalay waqti badan waxaan ku qaadanay basementiga, maadaama isagu daaqada jajabaya, muraayado jajabaya uusan lahayn, uu yahay meesha ugu safetysan guriga haddii dabayla iyo waxa dhacaan. But in the same time darbiga guriga basementiguna waa dhagax, waa jaajuur, markaa wax tartiib u jajabaya ma ahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka adigu arrinka asaga ah ka bacdina qolalka hadaad wahay qolol iyo waxba loo seexan. Xalay toolo halkaa la isugu wada yimid. Haddana again, maxay ahayd toy, that area ciyaalkii baa weli hurda. Marka waxa weeyaan I have to respect aabahay. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, inuu iskuul iyo qur-aan noo toosinaya mooye weligiisna ma toosin, annama laga annama toosinayo. Iska hurdaan, waa summer, waxba ma jiraan, ha ku raaxaystaan summerkooda. Waxaan haddaba idin kala hadlayaa arrinka maanta aan idin kala hadlaya waxa weeyaan nolosha xushmad, in lays xushmeeyo ama lays respect gareeyo. Xushmadda in qofba qofka kale xushmeeyo, qofka qofka kale respect gareeyo, nolosha aad ayay u wanaajisaa. Haddaba isbeddel weyn ayay noloshaadana ku dhalinaysaa marka aad adagu respect garayso. Marka aad tahay hooyo ama aabbo, shayga akhlaaqda la yirahdo diintuna way ka hadashay, waa very important. Carabkaagan waxaa ka soo baxaya inaad fiiriso oo aad ka fiirsato kelmad kastoo aad leedahay, waa very important. Xushmadu iyo respectadu waa waxa bini aadmiga isku soo jeeda oo isku soo dhaweeya. Marka waxaan idinka codsanayaa qof walbow noloshaada si haddaad rabto noloshaada inaad wax ka bedesho, waxaad ka bilowdaa sida aad u hadashid iyo sida aad bini aadmiga kale ula hadashid iyo sida naftaada aad ula hadashid. Naftaada adigu leedahay waa inaad ka bilowdo. Naftaada waad xun tahay, lazy baa tahay, waad cayilan tahay, wax ma qabatid, waad qaylo badan tahay, xitaa hadday bini aadmiga kugu yidhaahdaan. Naftaada adiga cid kaa ogi ma jirto. Waa inaad naftaada u sheegtaa naf qurux badan oo Ilaahay qurxiyay inay tahay, adduunkan inuu Ilaahay keenay uu macno weyn oo waxa dadku ka hadlayo dhanna uu u keenay. Naftani haddii aanay waxba waxgelaynin, Ilaahayga qalqayba inaanu adduunka waqti geliyeen uuna ku dhumiyeen. Naf marka la abuurayo hawl fara badan ayaa gasha. 9-ka bilood ee calooshaada lagu abuurayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hawl isaga uun ogyahay buu meeshaa ka qabtaa. Ma fududa in indho la sameeyo, carab la sameeyo, dhega la sameeyo, gacmo la sameeyo, keliya iyo beer iyo wadno la sameeyo, daboodhiga iyo mashiinka ku dhex jiraa shaqaynaya in la sameeyaay wax fudud ma ahan. Ilaahay hawsha annagoon hal shilin naga bixin ayuu nagu sameeyo, nagu abuuray calooshii hooyadaya, iyaguna shilin bixin inay cunugu dhalaan. Waa free, waa giftiga ugu weyn ee nolosha la hela. Markaa muhiim waxa ah nafta adiga lagu siiyeyna inaad xushmad iyo wanaag iyo akhlaaq aad kula noolaato. Naftii Ilaahay kaa abuurayoo caruurta nafta aad la kulanto oo Ilaahay calaf iyo guur kuugu darayna in aad si akhlaaqla ula hadasho. Naftii ku dhashay oo eela Ilaahay kaaga dhigayna si akhlaaqla inaad ula hadasho.
Qof kasta ood la kulantood nolosha wanaagtiina si akhlaaq leh oo adaab leh oo deganaan leh inaad ula hadasho. Caruurta Ilaahay kaa beerayna si akhlaaq leh oo giftigii Ilaahay ugu weyn og siiyeyna si akhlaaq leh oo asluub leh oo respect leh inaad ula hadasho. Waxaan idinka rabaa oon idin kula talinayaa ummadda Soomaaliyeeday, waxa weeyaan wuxuu sida aad rabto u rabto Ilaahay baa ka dhiga. Adduun wada dhanna lama helo, laakiin haddaad rabto inaad wax hagaajiso ood wax beddesho, naftaada ka bilow, adigu ishagaaji. Markaa adigu aad bilowdo qof wanaag iyo positive iyo, maxay ahaytoy, khayr iyo wanaag iyo dulqaad iyo xushmad iyo hadal respect leh ku hadla markaad noqoto, clear waxaa kuu soo baxaysa, waxaad kala fahmaysaa qofka akhlaaqda leh iyo qofka aan akhlaaqda lahayn, qofka naftaada ku respect garaynaya iyo qofka aan ku respect garaynaynin. Waxaa kuu soo baxaya qofka ku bully garaynaya oo ku caayaya oo ku bahdilaya si waxa uu rabo uu kaaga helo ayaa clear kuuga soo baxaysa. Laakiin marka qof uu qabaa dad la booqdo, la caytanto, confuse baa tahay, maskaxdaadina waa confuse garow. Marka waxa weeyaan aan waqti fara badan ayay igu qaadatay, many many years, maadaama aan, maxay ahaytoy, aan waanigii idiin sheegay, many years aan ahaa qofkii ugu horreeyo waxaqabad u bilaabo reerkayaga. Many years aad baan u shaqaynayay, waanan dadaalay, laakiin many years maskaxdayda waxaa ku furnaa tashiish. Many years maskaxdayda waxaa ku xirnayd, ku qafilnayd: maxaad tartay, maxaad qabatay, maxaad samaysay, maxaad yeeshay, maxaad dhahday. In badan marka lagu dhaho, adiguna inaad isliid garayso oo aad naftaadii dhulka isdhigto. Many times waxaan ku jiray in anigana hadal adag lay dhaho, aniguna aan inaan isdifaaca ku jiro. Over the years waqti fara badan bay igu qaadatay inaan barto. Aada baanan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla share garayo. Waxaan maalin maalmaha ka mid ah ayaan fiirsanayay Oprah Winfrey, waan dhegaystay. Waxaa u timid gabar kusoo kortay diintan la yidhaahdo Mormon, Mormonga Maraykanka degan oo cambuurada qaataanoo naaga dumarka badan guursadaan oo cultureka iyo waxa u goonaya guryaha TV-ga dhigan. Gabadhaa waxay i bartay dadka aad jeceshahay. Waxaan ka bartay buug bay qortay, buuggaasay Oprah xayeysiin u sameynaysa ay ka wada hadlayeen. Waxay tiri, adoo dadka aad jeceshahay, you can still love, you can love people and still let it go, ma garatay, and say goodbye. Waxa aan bartay, war horta buuq muddo aan dhammaanaynin madaxaygii buuq ku socdo, in anigana waxaana rabin lay dhaho, anna aan isdifaaco. Waxaan ka bartay many people goodbye inaan dhaho. Waxaa kaleeta aan goodbye inaan idhaahdo. Waxaan bartay meel kasta oo buuq iiga soo gelayay, aniga number one waxaan ka bilaabay anigaa buuqii jooji, anigaa qayladii jooji, anigaa isdifaaci aan isdifaaciyay oonan isku kalsoonayn jooji. Aniga ayaa naftayda go'aan gaaray, war horta maxaa aniga iga qaldan, anigu aan isa soxo. Adduunka decisionka wanaagsanaa oo never ever gaari lahaa ma jiro. Markaan naftayda gadaal u fiiliyey oo intaan buug iyo qalin qaatay aan qoray waxa aan wanaagoon sameeyey iyo wixii xumaan aanu arkay inaan sameeyey, oo ay 99% ay badatay wanaag anaan sameeyey, waxaa ii soo baxday shaqada aan qabanayay inaan saxna, inaan qof wanaagsanahay, inaan dadaalay, in aanan naftayda thank you anigu dhaho, inaan naftayda anigu aan thank you dhaho.
Maalintaa ayada ah ayay nabada ii bilaabatay. Nabadii ayada ahaydna waa anigan YouTube ka furtay oo noloshaydii idinka idinla share garaynaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, naftiina fiiriya, naftiina xisaabtama. Haddii aad naftaada control garayso oo aad naftaada mar walba adigu nafsadaada fiiriso, Allaan idinku dhaarta, waxaa idiin soo baxaysa time fara badan iyo maskax fara badan oo aad dadka kalena ku caawisaan. Laakiin haddaadan naftaada ka warhaynin oo naftaada waxay qabanaysa aadan fiirin, oo haddaad qalad samaynaysid iyo haddaad sax samaynaysid midna aadan kala saarin, oo aad iska caytamayso, wax walba adoon ka fekerin aad ku hadlayso, oo aad iska gafuurtaagayso, oo aad murmayso, oo aad 12-ka maanta marna ama ninkaaga ama naagtaada aad marna la murmaysood gafuurka la taagayso, marna sidaad nabad uga dhigi lahayd aad uga fakarayso, waqti aad u fara badan ayaad ku dhumaysa. Muhiim waxaa ka ah qofka dadka kale intaad fiirinaysid, adigu nafsadaada isfiiri, adigu nafsadaada isfiiri. Nafsadaada marka aad isfiiriso ood adigu isla sheekaysato, waxaad arkaysaa adiga wixii kaa qaldan, waxaad arkaysaa adigu waxaad u baahan tahay, waxaad arkaysaa adigu waxaad hallaynayso. Ma garat? Waxaad noqonaysaa situation kasta, arrin kasta oo kugu timaada, waxaad noqonaysaa biyihii daminahaye ee gaaskii holcinahaye ma noqonaysid. Arrin walbana step by step, nabad, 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 nabad intaad hesho ayaad maskax degan oo talo wanaagsan keenta yeelanaysaa. Adduun degdeg waxba laguma keeno, ma garat? Anigu waxaan degdeg ogolahay waxaa weeyaan waa in la shaqeeyo oo shaqo wanaagsan ood ogtahay inaad ka soo fakartay aad samayso. Tallaabo kasta inta aadan qaadin, war fakar yeelo, ka fakar, ka fiirso dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsan, arrin walba ka fiir. Waxaa ku anfacaya futurekaaga adigu inaad plan garaysid oo aad ka fakartid oo tiraahdo berri toole war xaggeen rabaa sanadkan, arrinkanaan maanta sida tallaabadanaan maanta ku jiraa, 5-tii sano oo soo socoto hadduu Ilaahay nafta igu simo xaggeen gaaraya? 5-tii sano horoo i dhaaftayna maxaan soo qabsaday? Waan ogsoonahay qof carruur korinaya dhaqaale badan ma dhigi karo, waayo carruurtu ayadaa dhaqaale ku baxaysa. Gaalada haddaad la hadashoo tiraahdo oo aad ku tiraahdo waar carruurta maxaad carruur badan u dhali weydaan, ma awoodna dhaqaalaheeday ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan ilmo haddaad korsanayso, ilmuhu iyaga ayaa investment ah oo aad lacagtaada ku invest garaynaysa ood shilinkaad heshaba gelinaysa. Waa beer, si beertaas ay kugu korto, waana beerta ugu wanaagsan Ilaahay hadduu kuu hagaajiyo, adduunka ugu wanaagsan oo dhinac walba kaa anfaacaysa. Ilaahayna awlaadda hanoo barakeeyo, Ilaahayna hanoo xafido. Haddaba Soomaalida waxay tiraahdaa tiisaba daryeele iyo tu kala ku dara. Waxaan ehel waxa la taro, ehel waxa la siiyo, ummad qaali iyo muslim qof walba ha loo naxariisto. Laakiin muhiim waxaa ah nafsadda aad adigu leedahay inaad number one nafsadaada aad baahidaada daboosho. Number one waxaa ah inaad adigu naftaada aad xushmad iyo respect u soo jiido oo aad qof naftiisa xushmeeya noqo. Haddaadan adigu nafsadaada xushmayn, cidna kuma xushmaynayso. Haddaad wax waalanoo iska daldalmaya noqoto, cidna kuma xushmaynayso. Haddaad qof meesha iska socdo dadka lugaha iska dhigaya noqoto, cidna kuma xushmaynayso. Naftaada adigu xushmee. Halkaa bini aadmigu now baro bini aadmiga. Marka aad waxa fahamto waxa faa'iido, haddii ay faa'iido iyo wanaag uu ku jiro, dhinacaaga ka raac. Haddii aanay faa'iide iyo wanaag ku jirin oy dhinacii waqti dhumis yihiinna, waqti dhumis, waqti aad dhumisa ma haysidi. Naftaada waqtigaaga geli. Waqtiga lagu siiyey baaba intuu yahay aadan ogeynba, ma garat? Baaba intuu yahay aadan ogeynba. Waayo anigu maalin walba Ilaahay casaawi jalla waxaan uga xamdi naqaa 40, 40 minute, 40 minute bay saaxi bal mataantayda nooleed. Anna waa ikanaa maantay toole ayeeye gaaray.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa siduu doono yeel. Cimri dheer iyo cibaado suubanna Allahna siiyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oon mawduucayga maanta idinkala hadlayaa, war xushmad iyo respect yeeshta, naftiinana xushmeeya, nafsadiinana xushmeeya, nafsadaha kalena naftiinana xushmeeya, naftiina xushmeeya, oo qofkaad isqabtiina xushmeeya, oo waalidkiina xushmeeya, oo awlaadiina xushmeeya, oo qofba qofka uu kaaga dhow yahay uga badi xushmadda. Sida oo badan bini aadmiga kalena madaxaynu saarnaa, waa respect garaynaa, waa u gogolnaayo, waa soo dhaweynaayo, waa iska dhisnaa. Ninka iyo caruurtayada ama xaaskayaga iyo caruurtayadana wax weyn uma aragno. Realitygu ama runtuna waxay tahay waxa in la weyneeyo oo in la sharfo oo in la qiimeeyo u baahan ood adigu leedahay oo Ilaahay ku siiyoon meelna kaa tegayn waa xaaskaaga iyo caruurtaada ama ninkaaga iyo caruurtaada. Waxaan haddaba idinkula dardaarmayaa, ragow, gabdhaha intaad aflagaadaysiin ood caydiin habeenkiina ha uusoo hoynina. Gabdhow, intaad ragga caydiin ood aflagaadaysiin ood dhulka dhigtiin ood baabi'isiin, maxay ahaytoy, hadhowna habeenkii sariirtaa u soo seexanina, inuu wanaagsanaadana ha ka sugina. Qofka marka guriga looga soo yidhaahdo waad wanaagsan tahay, sharaf baad leedahay, waad fiican tahay, qof qiimo laa tahay, marka qofka laga soo yidhaahdo guriga looga yidhaahdo, qofku isagoo cajiibu bannaanka u baxaa. Qofku marka guriga waad xun tahay, waad xun tahay, maqrib iyo subax la dhaa iyo qof xun baa tahay, wax mataraa tahay, wax ma yeelaa tahayna, waxa weeyaan isagoo niyaddu ka dhimatay ayuu bannaanka u baxaa. Marka waxa weeyaan waxaad sharaftaan naftiinna iyo qofka aad wada nooshihiin iyo carruurtiinna ka bilaaba, dabeetana dadka bannaanka idinka degan, waalid iyo walaal iyo ehel iyo saaxiib iyo qof walba markaa kadib, iyo qofka aad la shaqaysiin markaa kadib xushmaddu ha usii gudubto. Laakiin xushmadda iyo wanaaggu waxa ay ka bilaabataa gurigiina. Gurigiina guri positive ka jirto oo wanaag ka jiro oo xushmad ka jirto oo lays respect gareeyo oo caruurtiinu aragto idinkoo hadal si wanaagsan iskula hadlaysiin, hadal wanaagsan isleh, isrespect garaynaysiin, si degan wax isugu sheegaysiin, isku qoslaysiin, isku farxaysiin, carruurtu ha idin aragto. Labadiinaba arrinkaas way qusaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.